Walaal.
Waan soo dhow.
Magacaa?
Aniga Salmaan baa la yidhaha, Salmaan Xasan Maxamed.
Salmaan Xasan oo Buurdhaab TV kugu soo dhaweynaya channelkayga, aad baa mahadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa xilligii kugu dambeysay indhahaaga ilma ka timaado iyo sababta kaaga timi.
Alla walaal, waa badi leebiyey, lacagtiina loo diri waaye wey, taasaa igu dhib badnayd.
Maanta saad murgood.
Maalintaas ma ilmay, weligayba mooy yaa.
Maanta laakiin dareenkaagu isbedelay.
May, imaka weli waxba igama soo gaadhino, weli waan ooyaa weli. Haa.
Su'aal ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii kugu dambeysay indhahaaga ka timaada iyo sababtaada oyday kaaga timi.
Waxay igu timi inta waxay kaga timi maalin dee baashi xumeed halkaa ku cabinay ayoo waxna dilay maye, waxbana dilay.
Baashood cabis.
Baashi xumeed xabagta kowdhe. Dabadeed iminka Ilaahay baa naga soo hadeeyey, Allah naga soo hadeeyey.
Maalinta kugu dambeysay oyday.
Maalinta oohin bay igu dambaysayba.
Goormay ahayd?
Yaa.
Goormay ahayd?
Tabari hore ahayd.
Dhowe.
Magacaa?
Hanad baa la dhahaa.
Farxaan.
Hanad baa la dhahaa, Hanad.
Hanad. Hanad, ku soo dhawo Buurdhaab TV, aad baad umahadsantay. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii ugu dambeysay indhaha ka timaada iyo sababtaad u ilmaysay.
Naawal anu markasta waan isku adiga ma ku ooyaa saacadda?
Imika maad ii ooyi kartaa?
Haa, waa ku ooyi karaa adiga.
Mahadsan.
Said baa la dhahaa.
Maxamed, ku soo dhawo Buurdhaab TV, aad baad umahadsantay. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii ugu dambeysay indhaha ka timaada iyo sababtay kaaga timid murugootay.
Farxaddii layna ictiraafay bay ahayd. Anigu ictiraafkaynu ku helnay badda oo madaxweynaha jamhuuriyaddu soo dhameeyey.
Maalintii Jabuuti aan la heshiin, bahasha Itoobiya la heshiinay ayaad farxaddaada ilmaysay.
Absolute.
Magacaa?
Cabdisaaq.
Cabdisaaq, ku soo dhawo Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii ugu dambeysay indhaha ka timaada iyo sababta kaaga timid.
Maalintii dekada la bixiyaan ooyaan.
Maanta ka dalabiyey. Maalinta dhawto heshiiska.
Ya.
Maalintii heshiiska dhaweyd.
Haa.
Soo dhawo walaal. Magacaa?
Maxamed Amiin.
Xayaamina, ku soo dhawo Buurdhaab TV page-kayga, aad baad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii ugu dambeysay indhaha ka timaada iyo sababta kaaga timid.
Ma iminka waa ilmeynayaa.
Ilmaynaysaa?
Haa.
Sababtu maxay tahay?
De waa markaan adiga ku arkay.
Aniga aragtay?
Haa.
Maaniga dartaa ilmaynaysaa?
Ma adiga dartaa waa ilmeynaya.
Ma walaal.
Waa dhow.
Magacaa?
Cabdullaahi Saciid.
Cabdullaahi, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa. Waxaad noo sheegtaa xilligii kugu dambeysay ee aad ooydo iyo sababtaada ooyday.
Horta waanu ma ooyey, laakiin maalinta hooyada dhashay baan u ooyey. Maalintaasa ugu dambeysay maalin ooyay anigu.
Maalinta adiga hooyadaa ku dhashay?
Haa. Maalintaasa ugu dambeysay maalin u ooyey. Haa.
Intaad caqlaystay adoo ooyey isma arag?
Isma argan uu tan.
Mahadsan tahay. Magacaa?
Axmed walaal.
Axmed, ku soo dhawo Buurdhaab TV, aad baa mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii kugu dambeysay indhaha ka timaada iyo sababta kaaga timi.
Walaalay, waxay direen maalintii jecelkayda aan waayey.
Jecelkaaga Imsadii bay ahayd?
Haa. Dee waxay ahayd bishii sagaalaad bay ahayd.
Sagaal dhaweyd.
Haa.
23.
Haa.
Ma ku guulaystay mise weli waad laadahay?
Maya, waan waayey. Haa, memoryaba.
Marka ma lambarkii waa xidhmay mise sideeda waa?
Meel marsaba macal lambar, macal lambar, macal lafteediiba waan waayey, maase
Soo dhawo walaal.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Sacad walaal.
Sacad, Buurdhaab TV aan kugu soo dhaweynaya, aad baa mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa waqtigii kugu dambeysay indhahaaga ilini ka timaado iyo sababta adu ooyeysay.
Waqtigii igu dambeysay indhaha ilma ka timaado.
Haa. Iyo sababta?
Gaar carruurnimada mooyaane waqti dambe ka timaado garmaayo.
Carruurnimada kugu dambeysay.
Haa.
Intaad weynaatay wax kala ooyo maad arag?
Waa arag.
Sidaad ooydo iyo sababta indhahaaga ilmada uga timi.
Walaal, markii igu dambaysay aan ooyo waxay ahayd habeenkii dhaweedee la yidhi Itoobiya dalka lagu darayaa.
Habeenkaasa kugu dambeysay?
Habeenkaasay ugu dambaysay, aad baan u ooyey, mabaan seexan habeenkii.
Markaa sababtu waxay Itoobiya ka ooyeysay?
Sababtu waxaa Etoobiyaan ka ooyey, kollayba haddaan meel raacay inaan Soomaaliya raacay iga wacan. Haa, kinilka lixaad inaan noqdo marnaba ma ogoli.
Marka taasaa dareenkaaga bedeshay?
Haa, taasaa dareenkayga aad u beddeshay.
Mahadsantahay walaal.
Khadar.
Khadar, ku soo dhawo Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii kugu dambeysay indhaha ka timaada iyo sababtii kaaga timi.
Waxay iga timi inan baan isjeclaaday. Inan baan isjeclaaday. Haa. Taa sababteeda iga timi.
Taas sababteeda wey?
Haa.
Imsadii bay ahayd?
Ya.
Imsadii bay ahayd?
2000 iyo iyo labadii.
2000 Iyo labadii.
Haa.
Ma ku guulaystay intii jacaylkeeda mise waad guuldaraysaa? Jacaylkii ma ku guulaystay mise waad guuldaраysatay?
Maye, waan ku guursagnaa adigu.
Waad ku guulaysatay?
Maye, waan ku guursagnaa adigu.
Waad ku guursatay.
Haa.
Magacaa?
Axmed.
Cabdi.
Axmed.
Axmed. Axmed, ku soo dhawo Buurdhaab TV, aad baa mahadsantahay. Waa su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysa. Waxaad noo sheegtaa ilintii kaa dambeysay ee kaa timaaday iyo sababtaada oyday.
Anigoo ciyaaro yar baan ooyey.
Intaad weynaatay ma waad ooyey?
Mid ma ooyin, anoo ciyaar.
Maad kulmin kaa oohiya?
In waxaa lama kulmin intaan weynaa.
Wallaahi. Magacaa?
Axmed Cali.
Axmed oo ku soo dhawo page-kayga ee Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Xilli maa kugu dambeysay inaad oydo, sababtaada oydana noo sheeg.
Weligii ma ooyin. Aa, beri aan yaraa hooyaday dishay mooyaane. Weligii ma ooyin.
Soo dhawo walaalo.
Waa dhow walaal.
Magacaa?
Cali Maxamed Umar.
Cali, waxaan ku soo dhawnay Buurdhaab TV page-kayga, waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa oohintii kugu dambeysay iyo sababtaada oyday ilmada kaaga timi.
Wallaahi ooyintii ugu dambeysay.
Ooyintii dambe aan ooyo, wallaahi kolley anoo yar beedo, kolley waalid adiga aabbahin baa dhintay moogta. Ooyinta taasay ugu dambeysay.
Maalintii geerida aabbaha waa kugu dambeysay?
Haa, taasay ugu dambeysay.
Mahadsantahay walaal.
Haa.
Wandhowe.
Magacaa?
Siciid.
Siciid, waan ku soo dhaway Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa sababta ooyintii kugu dambeysay, sababtada oyday ilmadii kaa timaad.
Waxay ahayd 2017-kii goortaan Muuse Biixi u coday ayaan isku ciilkaabiyey ooy.
Maalinta codaysood oyday?
Haa, ayaan isku ciilkaabiyey markuu yidhi farta dhexda ka qaniini doona qaar badan oo codi.
Maalintii yidhi farta dhexda ka qaniinta baad adigu oyday?
Haa, ayaa taasaan ooy, sababtaasaan ooy. Haa.
Dhow walaal.
Wandhowe walaa.
Magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, waxaan ku su'aal ku oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilintii kugu dambeysay sababteeda oyday.
Yaa.
Ilintii kugu dambeysay kaa timaada iyo sababteeda oyday.
Oohintii hortaan ooyey xalay baan ooyey.
Maxaad ooyey, sababta noo sheeg.
Sababta dee islaan yaroo jaarkaa baa iga soo dacwatayoo. Haa.
Sababta maxaad leedahay?
Yaa. Ilaahay ingaarka gurid baan leeyahay.
Wandhowe.
Magacaa?
Yaasiin walaal.
Yaasiin oo page-ka Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilmadii ugu dambeysay sababteeda oyday.
Walaa, sababtuna wooyey islaanteeda baa iga tagtay.
Islaanta kaa tagtay?
Haa.
Goormay ahayd?
Dee ayaan dhaweyd baa ahayd. Markay gaadhiga raacaysaan ooyeyba.
Gaadhi raacaysa?
Aa.
Wadankee bay qabatay?
Wadankii magaalada Hargeysa qabatay, caasimad.
Soo dhaw marka hore.
Wandhowe.
Magacaa?
Salawaan.
Ya.
Salawaan.
Salaan, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa. Waxaad noo sheegtaa ilmadii ugu dambeysay iyo sababta kaaga timid oyday.
Ee markaan geeridii nabiga xasuustay.
Goormay ahayd markaas?
Beri dhaweyd baa.
Wandhowe waa.
Magacaa?
Tawakal.
Tawakal, ku soo dhaw page-ka Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa. Waxaad noo sheegtaa ilmadii kugu dambeysay sababta kaaga timid.
Ilmadii ugu dambeysay?
Sababta kaaga timid.
Dee habeen iyo maalinba waan oynaa. Matii ugu dambeysay waxaa iga timid qof gaari jiray.
Qof gaari jiray?
Haa.
Aad la kulantay?
Haa.